Anaa kale ka saa, aniga waa iska daaqaaya, brother. Meeshaana imaaday, markaan imaado tor sanad kasta markaan inta imaado muxuu u kacaa? Ani waa yaab tookafeera maaha ya. Mararka kale caadi dadka markii aan dibadda jooga, laakiin markaan inta imaado waxay ku leeyihiin baalka qaali waay. Waa ka daray hadda 100 aa la dhooyaa, $100 ay dheheen. $100 markaa jaad ka bixinayo ma ummaddan dhibaysan maan sii. Etoobiyaan inoo keeneen oo Etoobiyaan oo dhaadheer cadaya u malaysaa garbaad ku qaadee. Waa la joojiyaa la sheegay, waxaan ka ogsoonaani ani dibaddaan ka imaadeen.
Qaad shalay maanta muunan imaanin Soomaaliya, kamuuna degin. Hadduunan ka degin, wallaahi kolley xaalado dhexdooda ah dadka oo qaadka soo dirsada oo Mirow jooga oo Kenyaatiga iyo Soomaalida qaadka ka soo qaadaysay howlo u dhexeeya ayuu ku baaqday. Ani ma faahfaahin karo, laakiin maqnaashihiisa annaga wax micnaa nagalama maqno, oo annaga maba rabno qaad Soomaaliya in naloo keeno, ma rabno, ma doonayno. Hadda maanta waxaa la keenay qaad oo Etoobiya laga keenay oo qoryo ah oo wax laga cuno lahayn oo lacag badan oo qaaliya ku socda. Marka annaga Kenya hadday tahay iyo Etoobiya hadday tahay, marnaba annaga dalkeenna waxa uu ka degi la'yahay oo Soomaaliya ka xasili la'dahay oo rafaadka noogu wacan oo inaan 90-ka isdilna noogu wacan waa qaadka ay noo keenaan gobollada magaalooyinka dariskeenna ah ee Kenya iyo Etoobiya. Marka aniga ra'yi ahaanteyda, shakhsiyad ahaanteyda, waxaan jeclaan lahaa Soomaaliya qaad in laga mamnuuco oo aana loo keeninba. Ani waan iibiyaa, waa ka shaqeeyaa, hadduu yaallo waan iibinayaa. Aniga shaqo kale maba aqaanba, asaan ka shaqaynaya. Saasoo ay tahay aniga ma jecli Soomaaliya in qaad inta la keeno aan isku dilno, aan ku rafaadno. Waxaan ka jeclaan lahaa in nalaka joojiyo, nalaka mamnuuco, asaga dhanba Soomaaliya aan la keenin. Iibinaya midka Kenya waaye, midka Kenya waaye oo shalay iyo maanta baaqday ee daraad imaaday ayaan haayaa, iibinayaa, weli ilaa hadda haayaa. Marka aniga waan iibinayaa, waan haayaa, waa gadaa. Saasoo ay tahay waxaan ku faraxsanahay in nalaka joojiyo. Aniga shakhsiyad ahaanteyda aniga waxaan rabaa qasanayaa haddii la joojiyo qaadka, laakiin waxaan sixir waaye haddii uu yaalo meel kale ma aadaysa, isagan baa u socotaa. Laakiin wallaahi aniga waxaan ku baaqi lahaa dowladdeena sharafta leh, madaxweyneheenna, in nalaka joojiyo jaad, aan naloo keenin, asaga dhan nalaka mamnuuco. Wallaahi waxaan fariinta aan diri lahaa waxay tahay qaadka Kenya iyo mid Etoobiya toona dalka Soomaaliya in laga mamnuuco ee Soomaaliya isku tashataa iyadu. Dhulkeena annaga dalag baa noo baxo, qudaaraa noo baxdo, qudaarteena beerano, waxaan rabno beerano, dalkeena ka soo saarano. Waxaan ay cadowga intay beertaan annaga ay nagu sumeeyaan ee ay lacagta naga siisanayaanna in nalaka joojiyo.
Qaadka dalka Kenya iyo sidoo kale qaadka dalka Etoobiya sida ay nala wadaageen dadka cuna.
Wuxuu uga maqan yahay dalka macnaha.
Leila Cabdi oo ka mid ah ganacsatada qaadka iibiya ayaa waxa ay sheegtay sidii uu u saameeyey maqnaanshaha qaadka.
Wuxuu uga maqan yahay dalka macnaha in mashruuciisii iyo canshuurtiisii qaali laga dhigay. Itoobiyana waxay noo keentay qoryo, inay macnaha qoryahaasna lacag naga siisato ma doonayno. Wax calaqaada hadday rabaan inayna dhex maraan, waxaa ka rabnaa qaad qurux badan oo waaweyn inay noo soo dhiibto oo annaguna wax ka istafiidno.
Kan Kenya marka ganacsatada iyo kuwa Soomaalida iyo ganacsatada Kenya muran dhex mari ma u maqan yahay?
Kenya way qaldan tahay, canshuurta ayay nagu qaaliyeysay, wixii aan wax uga qaadan jirnay ayadaa ka baxday. Hadda ballantii ayadaa ka baxda, ayadaana buurahay la koray, buurahay ku rasaynaysaa, meeshay gey doonta ayaday taalla.
Ebel maxaa lagu soo qaadan jiray qaadka?
Awal qaadka $1 iyo wax lamida iyo sintiyaal. Haddeertaan waxay ka jawaabayaan lacag adiga $11, 20 camal gaarayso adiga markii laisku daray meesha.
Sidoo kale dadka qaadka isticmaala ayaa waxay ka hadleen qiimaha qaadka uu joogo iyo sidoo kale saddexda beri aysan cunin waxay dareemayaan.
Intaa $10 laga siiyey.
Haye.
Marka waxaan dhihi lahaa qaadkan gebi ahaan baa laga soo jiyey.
Intaan ilaa meeqa cunay?
Adiga waa wax nus saac camal waay. Marka waa khasaaro. Marqaana ma laha, berri waa marqaankiisa berri. Marka waxaan leenahay laga daayo.
Waxaan leeyahay qaadkii waa la joojiyey, siyaasad baa la geliyey qaadka. Marka hadda ka horan lama joojine, dhowr jeer baa noocaan oo kale loo joojiyey. Hadda ummaddii wataas awalba dadkeenni waxaa laga dhigay xoolaha laga dhigay, dadku waa hadda harsan la iska daba wareegaya dhammaan. Waxa weye waa ujeedaan hadda waxaan taagannahay waa suuqa beerta oo maxaa ku wada baashi oo Xamar. Waa ujeedaan dadkeennina iska daba wareegaya.
Qaadka Etoobiya noo imaaday oo hareerigii loo yaqaanay oo ulaha ahaa, majintiina waxaa la geeyaa $20, laarigana waxaa la geyi jiray $12. Dhib weynaa ku qabnaa Soomaalidii, wax waa gadan lahay leeyahay. Hadda waxaan leenahay Mirow waa nala fasaxo.
Haye, Miro ruuxiisa oo kale meequu maanta Muqdisho ka jooga?
Wuxuu ka joogaa $45.
Waxa weeye annagu jaadkan dhib ayuu nagu hayaa horta sidiisaba.
Dhallinyaradii oo dhanna maaragtay ayagoo shaqo la'aana baa haddana dhibaato ayuu ku hayaa, hadday tahay xag famil, hadday tahay nolosha caadiga totalment. Sideedaba waxaana jecelnahay qaadkaani Kenya naga faa'iideysa oo dowladda Soomaaliya waxaan farayaa oo Xasan Sheekh iyo prime ministerka aan farayaa in Kenya gacan bira lagu qabto oo cunaqabatayn lagu soo rogo.
Waxaa dhibaataa dad hadda maanta nin aan qaado wuxuu ii sheegay in oo soo salaamay dad qaraabadiisa uu yiri mar hore ay ugu dambeysay jaadka ee bojoo jiray. Hadda marka hadee kaasoo kale soo dhibaato maaha ninaan dadkiisa ka warqabin, ilmihiisa ka warqabin oo waxba aan siihin, Ilaahna dhaafiya lena wax kaloo aan raa ma naqaane. Kaas waa cudur Soomaaliya loo soo diray.
Faa'iido oo suuqu leeyahay ma jirtaa?
Wallahi dadna waa jiraan masaakiin wax ka raadsanayeen, laakiin dadkaas saaqadooda Ilaaha haya. Waxaa u fiican inay maqaayado furtaan, shaaxooda gataan, qarahooda gataan.
Waa cunaa ani.
Saameyn ma ku yeeshay maqnaashiisa?
Saameyn oo maqnaanshihiisa hurdaanba ka dhargaba. Labada habeen uu maqan yahay si toosan u hurdaa, maqribkaa iska sahdaa, alxamdulilah shukrullah. Ma la qabsanin, laakiin waa la qabsan doonaa. Hadduu maqnaado waa la qabsanaa, laakiin hadday keenaan waa u laabtay anna. Qaadka inuu Ilaahay aanba soo celinaa, Ilaahay ka baryaa. Waxaa waaye qaaliyay gadaan, lacagtii ma kala go'do, magaaladii lacag miyaa, shaqo ma jirto. Yaa qaadkii oo 20 30 la leeyahay, dadkii oo 30-ka iyo 20-ka aan soo helinin, dhibaato badan oo haya. Ilaaha kaas hanala joojiyo, halaga reebo magaalada macnaha.
Adi ma cuntaa?
Waa cunaa ani. Amaan oo maqnaanshihiisa hurdaanba ka dhargaba. Labada habeen uu maqan yahay si toosan u hurdaa, maqribkaa iska sahdaa, alxamdulilah shukrullah.
Mala qabsanino?
Ma la qabsanin, laakiin waa la qabsan doonaa. Hadduu maqnaado waa la qabsanaa, laakiin hadday keenaan waa u laabtay anna. Hadday keenaan waa ku laabanayaa.
Meeqa sanaa cunaysa adi?
20 sana iyo ka badan.
Maxaa kuu qasbay?
Yah, maxaa igu qasbay?
Maxaa kuu qasbay?
Maxaa igu qasbay? Naftaa igu qasabtay, xalaa igu dambaysay.
Intee ka keentay?
Yah,
Intee ka keentay?
$6 la iga siiyey.
Intee ka keentay adi?
Magaaladan ka dhex galay, kii daraad waay oo maalinka ugu dambeeyey la keenayo. Qaada iibinaya hadda waa loo keenay, kii Etoobiya loo keenayba. Haa, geedka maa maqnaanay.
Halaan hadda haddii laga gato maho waa baxaa gurigeyga aansanaa. Maya, jaad waa buuxa, jaad baarixi waa buuxa, qaaliyaa nal ku siiyey. Qumbuladii waxaa nal ku siiyey 300, qaali maho. Haye, ruuxaas wuxuu naga gadaa $15 baa raac ka bannaanka yahay, rafaad maho.
Ana ma cuno, ana ma cuno, laakiin kafee isticmaalaane.
Kafee maxaa waay?
Kafee, kafee, kafee kubishiin.
Hadda yaa u gadaysay?
Oday aabee oo gadaay, oday aabee hadda alxamdulilah waaba nabadaa laga helaa nabad.
Hurdaanba ka dhargaba. Labada habeen uu maqan yahay si toosan u hurdaa, maqribkaa iska sahdaa, alxamdulilah shukrullah.